Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta inaga mudan oo meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaanba. Kusoo dhowaada barnaamij wareedka janaalka Nuxurka Wararka oo aynu ku leenahay barteena YouTube-ka. Qodobada xiisaha badan aynu maanta idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Maxaa kala socotaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada hoggaanka guddiga gobolada waqooyi ee aqalka sare, taasi oo dood adag ay ka taagan tahay labada garab ee Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo midkoodba midka kale uu doonayo maanta inuu doorasho qabsado? Qodobada kaleeta ee barnaamij wareedka janaalka Nuxurka Wararka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo si weyn uga hortimid qorshaha lagu dhimayo ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga iyo sababta ka dambeysa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan oo barnaamijkeena qayb ka noqon doona Maraykanka oo Cali Dheere iyo Cabdulqaadir Ikrima si toosa ugu daray liiska argagixisada caalamka. Waxaad sidoo kaleeta barnaamij wareedkeena aad ku maqli doontaan isjiijiidka kuraasta baarlamaanka iyo sidoo kale xaaladaha kuraasta ugu adag ee markaa beeluhu ay isku hardinayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleeta ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena janaalka Nuxurka Wararka. U diyaar garoowa qodobadaasi oo faahfaahsan, balse intaanu guda gelin waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe, like iyo share ba aad isugu dartaan muuqaalka si meel dheer uu gaaro. Hana ilaawina qaybta commentiga oo aad aragtiyadiina kusoo dhiibataan. U diyaar garoowa qodobadaas aan idiin soo sheego oo faahfaahsan. Waa tahay inuu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa maanta lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada hoggaanka guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada labada aqal ee ka imaanaya gobolada waqooyi ama Somaliland. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada ayaa haatan ka socota gudaha magaalada Muqdisho, waxaana guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal uu soo saaray ogeysiis ku aadan qabashada doorashada hoggaanka guddiga gobolada waqooyi oo haatan laba garab u kala jabay. Labada garab oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo sidoo kale garabka kale oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Xubnaha guddiga ayaa waxaa sidoo kale soo kala dhexgalay khilaaf aad u xooggan, waxaana afarta xubnood ee uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare ay shaaciyeen in aysan ka qaybgeli doonin doorashada maanta ka dhacaysa Muqdisho ilaa inay guddoonka u codeeyaan saddex xubnood oo doorashada aysan ka qaybgelin, xubnahaasi oo Rooble uu soo magacaabay, iyo in wadahadal iyo heshiis dibadda ah lagu dhammeeyo muranka ka jira doorashada ka hor. Xaaladda ayaa haatan aad u sii cakirmaysa, waxaana marba marka ka dambeysa kasii daraysa khilaafka u dhexeeya labada dhinac ee ku aadan sida loo wajahayo doorashada guddiga. Lama oga sida wax ay noqon doonaan, balse saacadaha soo socda ayaa la ogaan doonaa inuu dhacayo isbeddel iyo in la guda galo doorashada hoggaanka guddiga Somaliland oo wakhti badan qaadatay isjijiidkeeda. Sidoo kale arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo horey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey hoggaanka guddigan, kadib markii cabasho xooggan ay ka keeneen garabka Cabdi Xaashi oo iyagu weli ku doodaya in aan xal laga gaarin tabashooyinkoodii hore ay u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha. Si kastaba ahaatee, khilaafkan ayaa uga sii daraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka gobolada waqooyi, maadaama haatan ay bilaabanayso doorashooyinkii aqalka sare ee dhammaan maamul goboleedyada kale, qaarkoodna horaanba la magacaabay. Macadda halka ay ku dambeyn doonto arrinta muranka badan dhalisay ee doorashooyinka gobolada waqooyi ee dalka. Dhanka kalena, waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa laba hogaamiye oo sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku dartay liiska argagixisada caalamka laga bilaabo 6da Agoosto 2021, sida ay u asteeyeen. Labada hogaamiye ayaa kala ah Sheekh Cali Maxamed Raage oo loo yaqaano Cali Dheere iyo Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir oo loo yaqaano Ikrima, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xogayaha guud ee arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Waxa uuna yidhi: Cali Maxamed Raage oo loo yaqaano Cali Dheere waa afhayeenka iyo hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxa uuna Mukhtaar Robow ka bedelay xilka afhayeennimo bishii May 2009-kii. Cali Dheere waxa uu ku lug lahaa qorsheynta weerar lala beegsaday goobo ka tirsan Kenya iyo Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Blinken. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir oo isna loo yaqaano Ikrima waa fududeeyaha iyo qorsheeyaha howlgallada kooxda Al-Shabaab. Cabdulqaadir waa hogaamiye sare iyo madaxa howlgallada iyo saadka kooxda. Waxa uu sidoo kaleeta hagaa weeraro ay horay u qorsheeyeen kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay xogayaha guud ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka Master Blinken. Master Blinken ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ay qasab tahay in la xanibo dhammaan hantida iyo danaha shakhsiyaadkan, laguna soo wargeliyo xafiiska maxkamadeynta hantida dibadda ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano OFAC ee waaxda maaliyadda Maraykanka. Waxaana taas sii dheer in qof kasta oo la macaamila shakhsiyaadkan isna lagu dari doono liiska argagixisada caalamka, sida uu sheegay Master Blinken.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidoo kale ka digay in hay'ad kasta oo maaliyadeed ee shisheeye oo shakhsiyaadkan u fududeysa gudbinta lacago ama siisa adeeg lacageed ay wajihi doonto cunaqabateynta Maraykanka. Mr Blinken ayaa sheegay in Maraykanka ay ka go'an tahay carqaladeynta hababka maaliyadda kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada si loo xadido awoodaha ay u leeyihiin fulinta weeraro ka dhan ah guud ahaan shacabka adduunka, ayaa lagu yiri warbixintan ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan janaalka Nuxurka Wararka. Haddii aad dib naga soo biirtay, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe, like iyo share-ba aad isugu darto muuqaalka si meel dheer uu gaaro. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu waramayaa inuu bilaabay dadaalo xal looga raadinayo khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labada garab ee guddiyada gobolada waqooyi, kuwaas oo laga filayo in dhowaan ay qabtaan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka gobolada waqooyi ama Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in haatan dadaallo ay ka socdaan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya si xal waara looga gaaro isjijiidka siyaasadeed ee u dhexeeya xubnaha guddiga maamulka doorashada kuraasta labada aqal ee ka imaanaya maamulka Somaliland, kuwaasi oo ay soo kala magacaabeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Rooble uu doonayo in arrintani si hoose loo dhammeeyo, islamarkaana labada garab ee ishaya ay kala qaataan labada xil ee ugu sarreeya sida guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Wadahadallada haatan bilowday ayaa ku soo aadaya xilli maanta oo ay tahay 7da Agosto ay ku beegan tahay wakhtigii loo asteeyey qabashada hoggaanka doorashada guddiyada Somaliland. Afar xubnood oo uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa dhanka kaleeta wacad ku maray in aysan ka qaybgeli doonin doorashada, iyagoona soo bandhigay shuruudo ay tahay in la fuliyo, taasi oo ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya iyo garabka kaleeta ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamuud Guuleed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa horay uga noqday doorashadii dhacday ee hoggaanka guddiga kadib markii ay cabasho ka keeneen xubnaha garabka Cabdi Xaashi ee guddiga ku jira, kuwaasi oo iyagu weli ku doodaya in aan xal loo helin tabashooyinkoodii ku aadanaa hoggaanka guddiga, waxayna eedeyn kulan dusha ka saareen ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo doonayo inuu isku qaato guddoomiyaha guddiga iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Sii socoshada khilaafkan ayaa uga sii daraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, maadaama haatan la bilaabayo doorashada aqalka sare in lasoo dhammaystiro wakhtigii loogu talagalana iminka uu gebagaba yahay. Dhanka kalena, xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hor timid qorshaha uu ururka Midowda Afrika ku dhimayo ciidamada AMISOM ee ka howlgala dalka, xilli weli ay socdaan dagaalo lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ka hadlay warbixinta Midowda Afrika ayaa tilmaamay inay tahay mid xaqiiqda ka fog, islamarkaana khubarada samaysay arrintan aysan wax wadatashi ah kala samayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka oo hadlaya ayaa yidhi: "Warbixinta iyo xulashooyinka ma ahan ikhtiyaaro wanaagsan oo xilligan ku soo aaday. Khubarada sameeyey qiimeynta isku filnaanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kalama tashan dowladda federaalka ee Soomaaliya," ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu wasiirku intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay toddobaadkii hore la wadaagtay mowqifkeeda dowladda Midowda Afrika, iyada oo laga fikirayo mas-uuliyadda amni ee guud ahaan dalka Soomaaliya xilli dalka dhowaan uu doorasho geli doono. Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in ay doonayaan in ciidamada AMISOM ay qaataan doorkooda iyaga oo taageeraya kuwa xoogga dalka, islamarkaana looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan dagaalada adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay u diyaargaroobayso doorashooyinka Soomaaliya oo isugu jira tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa tan iyo 2007dii ka howlgelayay Soomaaliya, waxaana ciidamadeeda ay joogaan magaalooyin kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo xoojiya adkeeyana ciidanka xoogga dalka dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamij wareedkeenii janaalka YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar, like-na inoo saar muuqaalka si uu u gaaro dad aad u fara badan. Nabadgelyo.